Hay-adda Haaro ayaa deeq biyaha gaadhsiisay degmada Dacarta ee gobolka Maroodijeex. Deeqdaasi biyaha oo ay tiradeedu dhammayd 10 booyadood ayaa waxay gaadhsiiyeen deegaamada hoos yimaada degmadaasi Dacarta. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo hay-adda Haaro uga mahad celiyey deeqdan biyaha ee ay soo gaadhsiisay guddoomiyaha degmada Dacarta iyo sidoo kale dadweynihii biyahaasi la soo gaadhsiiyey.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad hay-adda Hara ee noo keentay 10-kaa booyadood ayaa iyadoo mahadda labaad leh.
Hay-adda Haro wayna soo gaadheen, biyahay noo keeneen, 10 booyadood bay noo keeneen, waanu ka guddoonnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyo madaxdii la socotay degmada Dacartay keeneen.
Aada ugu mahadnaqaynaa hay-adda Haro. Waxa weeyaan degmada Dacarta oo ka tirsan gobolka Maroodijeex kusoo caawisay xilli oomana ah 10 booyadoodoo biyo ah. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa halwadanada hay-adda oo u horeeyo, maxay ahayd, Maxamuud Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay, maxay ahayd, iyo Sheekh Ciise. Iyagana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ku daro hawshaa iyo dadkiina hawsha shaqaynaysana habeen iyo maalin u taagan tihiin. Iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Cumar oo ku hadlayay afka hay-adda Haaro ayaa ka hadlay deeqdan biyaha ee ay gaadhsiiyeen degmada Dacarta. Waxaanu geesta kale dadweynaha ku nool degmadaasi ku buuriyey inay biyo xidheenna samaystaan xilliyada roobka si ay dadku uga baxaan biyo la'aanta soo food saaraysa xilliyadan jiilaalka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa Ilaahi subxaana wa tacaala inay hay-adda Harayna soo gaadhsay gargaarkan biyaha, biyo dhaanka oo aanu keenay degmada Dacarta iyo tuulooyinkeeda hoos yimaada. Maamulka sare hay-adda Haro aad iyo aad bay ugu mahadsan inay la soo gaaraan gargaar degdega wakhtigan lagu jiro kulaylka ama maaragtay kaliisha ee biyuhu ku yaraadeen deegaanka. Hay'adda Haro waa hay-ad samafala oo maaha markii koowaad ee degmada Dacarta timaado. Waxay ka shaqaysaa maaragtay gargaarka degdega ee abaaraha, raashin qaybinta, arrimaha caafimaadka, waxaasoo dhan bay ka shaqaysaa. Xafiiskeeda Hargeysa dhammaan gobolka Maroodijeex iyo Somaliland mandiqadaheeda oo dhan. Markaa maanta aad baan ugu faraxsannahay, dadkana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay maaragtay ka faa'iidaystaan biyahan oo aanay khasaarin, xoolahoodana ku waraabsadaan iyo dadka haraadan. Dadka deegaanka waxaanu ku dhiirigelin lahayn inay ka faa'iidaystaan wakhtiga roobku doonaya biyaha qabsadaan, waayo sanad kasta waxaynu ognahay inay dee roob badan Ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala, laakiin aynaan ka faa'iidaysan. Marka taana dadku ha ka faa'iidaystaan.